Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhimasho iyo dhaawac lagu qiyaasaya oo dhimashada la sheegay ilaa 10 ruux, dhaawacuna aan tiradiisa weli lahaynin, ayaa waxa uu ka dhacay tiyaatarka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaa maantay isu soo miidaamiyey qof isku soo xirxiray miino, kaas oo soo galay halkii lagu xusaayey sanad guradii 28aad ee kasoo wareegtay markii la furay telefishin Soomaaliya ay leedahay ee ugu horreysay iyo tii koowaad ee iyaduna ah dib u furkii telefishinka ku hadla afka dowladda ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xildhibaano, wasiiro, marti sharaf, bahda saxaafadda iyo dad kale oo lagu soo casumay ayaa halkaasi goobjoog ka ahaa maantay. Geeridu ilaa hadda waxaa sida aan idiin sheegay la sheegaya ilaa 10 inay tahay, dhaawacuna weli ma cadda. Wararka dambe se ayaanu idinku soo gaarsiin doonaaye. Cabdiqaadir Cali Xuseen bal faahfaahinta warkaasi hanoo soo gudbiyo.
Xarunta golaha murtida iyo madadaalada ee tiyaatarkii qaranka oo ay ka dhacaysay munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayey sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegatay aasaaskii TV-ga qaranka oo ay ka soo qayb galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo isugu jiray ururada haweenka iyo kuwa dhallinyarada, suxufiyiinta ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho iyo marti sharaf kale ayaa abbaara 11-kii qadar daqiiqada ah xilli uu khudbad halkaasi ka jeedinayay ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay garab taagnaayeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa waxaa hoolka ay munaasabadu ka dhacaysay ka dhacay qarax xoogan, waxaana uu jawiga isku bedelay sida tan.
Waanse u baahannahay inaan ka baranno, inaan wax ka baranno waa laga maarmaan, laakiin runta waxaan isleeyahay hal sano gudaheed.
Qaraxa ismidaaminta oo la sheegay inay fulisay gabar ay ku xirnaayeen walxaha qarxa ayaa waxaa inta la ogyahay ku geeriyooday in ka badan 10 ruux iyo dhaawaca ku dhowaad 30 kale oo dhammaantoodba ahaa dadkii ku sugnaa halkaasi. Dadkii ku geeriyooday qaraxa ayaa waxay isugu jireen mas-uuliyiin ka tirsanaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, mid ka mid a abwaanada Soomaaliyeed iyo dad kale oo ku geeriyooday halkaasi. Sidoo kale dadkii ku dhaawacmay qaraxa ismidaaminta waxaa ka mid ahaa in ka badan 10 suxufiyiin ah oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgasha gudaha magaalada Muqdisho oo ay ka mid ahayd wariye Xamdi Maxamed Xasan oo ka mid ah wariyayaasha TV-ga Somali Channel iyo suxufiyiin kale oo dhaawacyo culus iyo kuwo fudfududba ay ka soo gaareen qaraxaasi. Ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka badbaaday qaraxa ayaa shir jiraahid ee uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu si kulul u cambaareeyey weerarka isqarxinta.
Waxaan aada uga xumahay falkii waxyeelada ahaa ee ka dhacay maanta wakaaladda murtida madadaalada National Theatreka oo ay ka dhacaysay xafladii sanad guri 28aad ee TV-ga qaranka iyo sanad guradii koowaad ee dib-u-yegleelidda TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu tacsideynaya ummadda Soomaaliyeed aan ku hadlaya magaca xukuumadda. Intii dhimatay Ilaahay naxariisto, intii dhaawacaana Ilaahay uu siiyo caafimaad deg deg ah. Waxaan kaloo rabaa inaan ka caddeeyo in falkaas waxashnimada ahi uusan naga leexinayn waddada aanu ku raadinayno soo celintii qarannimadii, midnimadii, karaamadii iyo sharafta Soomaaliyeed. Waa dabcan caado ay u tahay argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab iyo wixii la mid ah markii lagaga adkaado furinta dagaalka inay dib uga soo laabtaan, ay laayaan oo dilaan, xasuuqaan masaakiinta iyo shacbiga caadiga ah. Marka waxaa naga go'an anaga xukuumad ahaan in aanu la dagaalano ilaa inta aanu ka sifaynano dalka Soomaaliyeed meel kastaba ka joogaan.
Qaraxani ismidaaminta ee sababay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaa waxa uu ka mid noqonayaa qaraxyo dhowr ah oo waxyeello xoogan geystay kuwa oo ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.